Waa dad barakacyaal oo kasoo hayaama qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana soo gaara duleedka Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadkan oo u badan haween iyo carruur ayaa waxaa soo barakaciyay abaaro xoogan oo ku dhuftay qeybo ka mid ah Soomaaliya, waxayna galaaftay nolosha dunyadii ay dhaqanayeen, waxaana si lamid ay baabi'iyeen dalagyadii beeraha ay tacbanayeen. Waxaa wejiyadu laga dheehan karay duruufo kala duwan oo dhinaca nolosha ah, waxayna xilligan dalbanayaan in gurmad degdega lala gaaro.
Teemaha kasoo barakacnay Sablaal agtiis. Sablaal agtiisa kasoo barakacnay 2 sano oo roob la'aan ah. Xoolaha waa dhammaadeen. Abaaraana soo barakacday. Dhibaato ayna soo barakacday. Xanuun waa jiraa, dhibaato waa jirtaa. Walaalayaal, inta lasoo qabta rabnaa, loo qabta oo biyihiin oo daawadan oo raashinkaana rabnaa. Insha Allah walaalayaal, waa mahadsantihiin. Wax uun ku dhaqan adduunyada un ku dhaqana rabnaa. Raashinkan, biyihiin, wax kasta aan u baahnayn, daawadayna aan u rabnaa.
Waxaan kusoo barakacnay Sablaalo. Xoolahi waa naga dhammaadeen. 5 maalinaan baabuur saarneen, lix maalintii lixaada meeshaan imaanay, Xamar soo galnay, wax noo soo gurmada ma jiro. Anaga waxaan rabnaa walaalahan Soomaalideeda inay noo soo gurmudaan. Gaan biyo ma haysano, badar ma haysano, waxaan ka afurnaa, ku soonnaa karas, waxaan ku saxuuranaa oo waxaa waaye kaan saxuuranaa kihii aan galabtii soo qaadano, kaasaan dhiganaa, kaasaan ku saxuuranaa. Walaalahan Soomaalida inay noo soo gurmadaan, wax kasta waa u baahannahay, biyo, badar, daawo. Walaalahan Soomaalida inay gacanta midigta noo qabtaan, saasaan jecelnahay ani, saasaan ku raboonahay. Wax kale wax badan, dhibaato badan baa iska jirtaa, laakiin walaalahan Soomaali inay noo soo gurmadaan saasaan rabnaa. Beerihii eber waaye, wax ma jiro, roob la ahda, biyo ma jiro. Meegogi Shabeelle aan ahayni waa guray 2 sano, biyo ma imaanin, beer ma jiro, xoolo ma duunyada ma jirto, waa dhammaadeen, wax gadaal naga jiro ma jiro. Aniga hadda daraadaan niminay meeshaan Kax Sheeqaa la dhahay, meeshaan degmadan gadaashiisa meeshaan deganahay.
Anaga meeshaas hoolaha waa dhammaadeen, 2 san iyo dhahadan unagoo dhibaas qabnaa, dhibaato weynaas qabnaa, raashinaa u dhib qabnaa, afur ma haysano, biyo ma haysano, ilmaha waa naga hanuunsan yihiin, daawayaas rabnaa. Haye, walaalahayna intay naga qabtaan rabnaa, dadaa waaysannahay, aase hunaa ku jirnaa, unaga intay naga qabataana rabnaa, guri ma haysana, rafaadkanaa ku jirnaa. Haye, meel uga meel nan oo naga bihiy guriniisiyaa rabnaa, unaga biyo waa rabnaa, wax kasta waa u baahannahay. Soon afur oo waxaas ley waay, karaska oo un soo qaadanayn kaas ley waay, wax kaleed ma qabno unaga. Haye, dhibaato hoogaa qabnaa, dhibaato weynaa naga haystaa, dhar ma haysano, haye, dhibaatayaa naga haysaa.
Xaaladda dadkan barakacyaasha ayaa maraysa meel liidata, waxayna xilligan u baahan yihiin gurmad iyo garab istaag degdega. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.